Waa maxay sababta lagu haysto inanta laydhaa Haboon Nuura ee fanaanada ee Muqdisho shawigeedii caawa uu u cadilan yahay? Cidda haysata, sababta loo haysto, barnaamijkani ma raaligelin Somaliland dowladda Soomaaliyeed si oo keliyaata, barnaamijku halkuu ka bilaabmay, cidda ishaysa, labada beelood iyo Habargidir iyo Abgaal ee ay dhexdooda ku dhimanaysa inantaasi, waxyaabaha la abaabulayo iyo waxaasoo dhan baan bit by bit, tallaabo ilaa tallaabo ayaan idinka taabanaya barnaamijkani. Barnaamijka sheergare, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baryaheena bulsho. Haddaba horta marka hore, inta badan waa barnaamijkan aad baad ula socotaan, intiinii ka warqabtay inantaa fanaanaday kasoo jeeda reer Somaliland waxay ka mid ahayd fanaaniintii ku jirtay heestii Xamarta Xabashida Naga Xigta iyo Garoowiyo Xamar ee Xintama ayay ka mid ahayd, heestii uu Abwaan Daahagaa sameeyey ee inta badan dhalisay muranka fara badan ama baraha bulshada aad laysugu celcelin jiray. Marka taa laga yimaado, Haboon Nuura waa inan Samaroona oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Xamar bay tagtay, iyada ayaa mar hore keentay inanka la yidhaahdo Marwaan Yare oo la yidhaahdo xidhiir baa ka dhexeeya, laakiin ay Hargeysa keentay, shawi fiican u dhaxay inankaasi oo kasoo jeeda Hawiye, beesha la yidhaahdo Abgaal. Haddaba arrintu markay halkaa marayso, inantii Muqdisho ayay istiri 14-ka February ama maalinta jacaylka adduunka Muqdisho soo lul, halkaasi fadh ugu samee. Markii ay bartaa marayso, waxaa ka hor yimid arrin siyaasadaysan oo xoog la isugu hayo, iyada oo dhallinyaro aada loo abaabulay oo ciyaal Xamar isku sheegay ay yidhaahdeen raaligelin sii Soomaaliya. Eeg hadda hadalka u fiirso, waxaad siinaysaa baa layidhi adigoo Somaliland maamul goboleed ka mida Soomaaliya ayaad qarankaaga Soomaaliyeed siinaysaa. Xataa ma odhan kartid anagoo reer Somaliland waan ka cudur daaranayaa heestaa inaan ka mid ahaa, ma odhan kartid anoo reer Soomaaliya oo Hargeysa ama Boorama ka imid oo gobol ka mid ah Soomaaliya raaligelin baan siinaya. Taas inantii diiday. Halkaa haddaba arrintu markay marayso, inantan waxaa soo dhaweeyey dad ay ka mid yihiin inanta la yidhaahdo Muna Cumar Xasan. Muna Cumar Xasan waa senatarad hore oo ah gabadh Habar Awala oo Ciise Muuse ah oo ay dhaleen Habar Jeclo reer Raage, oo kursigeegana hadda ay fadhido inanta la yidhaahdo Naciime Yuusuf Garweyne, Naciime Yuusuf Garweyne ama wasiirkii hore Xasan Garweyne uu dhalay ayaa kursigeegii fadhida. Inantaasaa markaasi oo senator hore ahayd baa soo dhaweynaysa, waana inanta calanka ka qaadaysa marka ay Jawaahir gabadha la yidhaahdo ay calanka ay laleeyahay weydiinaysa. Waxaa kaloo iyadna soo dhaweysay beesha Abgaal oo ay hogaaminayaan laba qof oo aad iyo aad ugu muhiima beeshaasi, islaanta la yidhaahdo Jawaahir oo ah islaantan inta badan iminka xoogga la isugu haysto barnaamijkeega, Jawaahir iyo inanka la yidhaahdo Liiba, inankan la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ayaa ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey barnaamijkaasi. Haddaba Jawaahir waxaa ka hor yimid guruub Habargidira oo ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Howlwadaag ee la yidhaahdo Marwo Maryan Qani. Gabadhaasi ayaa haddaba cawaasiftan ku kicisay dadkan, ku soo jeedisay barnaamijkaasi oo tidhi ma qabsan kartaan shawigaas. Haddaba mar si aan shawigaasi loo qaban ayaa waxay samaysay gabadh baa lasoo abaabulay iska dhigaysa inay khawaarij tahay, qarax loogu ridinay Liido, maadaama layidhi xeebta Liido ku qabo. Huteeladiina waa looga digay dhammaan. Huteelada yaa uga digay haddaba oo diiday barnaamijkan? Cidda gacanta ku haysa ee barnaamijkan hadda hortaagan waa ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ee Habargidir ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ninkaasi ayaa shawigan haysta, haddana uu ka dhaqaaqi laayahay in uu qabsoomo. Haddaba arrintu markay halkaa marayso, waxaa kusoo biiray barnaamijka nin la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Nuur, waana ninka iskale Hotel Elite, hoteelka la yidhaahdo ee inantani shawiga ugu dambeysa aqbalay. Ninkaasi maadaamuu Abgaal yahay, agoon yar, reerka la yidhaahdo Sheekh Shariif ayayna isku jufa yihiin. Ninkaasi ayaa waa ninkii wasiir ku-xigeen buu ahaan jiray mar hore dowladda Sheekh Shariif. Ninkaasi oo la yidhaahdo lagu magacaabo 30 jirka 30-ka milyan haysta ee Hotel Elite leh Ayaan haddaba shawigii damaanad qaado oo yidhi hoteelkayga lagu dhigaya. Markii uu hoteelkiisa shawigii geeyey ee la isyidhi bilaaba, ayaa mudaharaad lasoo abaabulay lagaga hor imanaya barnaamijkan. Mudaharaadkii ayaa qabsaday waxyaabahaasoo dhan. Gabadhan Jawaahir iyo guruub sidaas gabadhan ay hogaaminayso la yidhaahdo Marwaqani, Jawaahir iyo Marwaqani iyo gruubkani waxay noqdeen inay iskaga jawaabaan miidhiyihii oo markaste layska caayo, la yidhaahdo ma samayn kartid iyo waad samayn kartaa iyo car iyo wir. Iminka markaa inantii waxay dhex taagan tahay labadaa reer ee Abgaal iyo Habargidir oo car iyo wir taagan. Dhallinyaradii markaa beesha Abgaal inantii way u tegeen hoteelkii iyadoo joogta, calankii bay dul saareen, wax kasta yidhaahdeen raaligelin ma bixin kartid ee waxay doonaan ha sameeyaan bay istaageen. Halka ay qolooyinkii Habargidir yidhaahdeen shawigaasi dhici maayo, haddii uu dhacana balaaya ka dhici doonta haddii ay raaligelin sii weydo. Iminka shawigii waxay yiran yahay korohay baa ka dhacda ilaa hadda oo aan idinla hadlayo muuqaalkan duubayana waa la ishor fadhiyaa. Xildhibaanadii beelaha Dir iyagu waxbay ka qaban kari waayeen, khaasatan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo nimanka xildhibaanadii senatarada ee beesha Samaroon kaga jira. Iyaga totally lama dhagaysan barnaamijka. Kooga ugu sarreeyay, kooga ugu hooseeyana albaabka lagama furin, waayo waxaa layidhi meesha waxa iskale adeer nin Abgaala ama Habargidir unba ka hadli doono. Arrinta la yaab kale ee gudnimada leh ayaa waxay noqotay markii Nimcaan Hilaac oo inanta ahaa dadka ugu xiga uu taageeray qolada, inantiina uu ku tilmaamay gun inay tahay. Arrintii cirkay qabatay, ciddii ahayd beesha Abgaalna waxay taageertay inay inantaas shawigaa dhigato. Ciddii kale ee social mediaha ahaatee ee Habargidirna waxay yidhaahdeen ma dhigan kartaan, magaalada anaale iyo anaale ayaa ka socota. Waxaana lagu haystaa raaligelin haddii aad bixiso waxa weeye waxa iskale magaalada Habargidir, haddaad bixin weydana Abgaal baa iskale. Inantii imika waxay dhex fadhida Abgaal, dhinac walba waxa ka xiga Abgaal, hoteelkay fadhida waxa le Abgaal, dhammaan wixii oo dhanba waxay dhex fadhidaa Abgaal. Haddii ay raaligelin bixiso, nimankii Habargidir waxay leeyihiin waa taa maxaanu sheeganay. Haddii haddaba shawigii dhacana, waxaa laga baqayaa inay dhib kala dhacdo oo ciddii shawigan sugi lahayd ammaankeega oo taliye Mahdi ahayd oo taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ah ayaaba qayb ka ah dagaalkan oo rabayna burburiyo. Haddaba inantaasi waxay ku adkaysatay in aanay raaligelin ka bixisay, walow ay hees qaaday Xamar u qaatay. Dhibaato male, Xamar oo magaalo Soomaaliyeed hees baad ku ammaani kartaa, Jabuuti baad ku ammaani kartaa, Diridha baad ku ammaani kartaa, laakiin qaranka Soomaaliya Somaliland kamaysan hadlin. Waxa la yidhaahda Somalilandna calankeygii dhabarkay ku qaadatay, kii Soomaaliya way diiday. Arrimahaasoo dhan geesinimo iyo bilad bay leedahay. Haddaba haddii uu inantaasi ka baaqdo shawigaasi, dadka reer Somaliland waxaan firaya in tusaalay u tahay fanaaniinta iyo dadka Xamar taga, hadday tahay qolooyinka warbaahinta, hadday tahay fanaaniinta, hadday tahay cid kaste, waxay u tahay tusaale. Haddii inantaasi la qiimeeyo oo heer qaran loo soo dhaweeyo oo xaflad weyn loo qabto oo wixii ay Xamar ka doontay wax ka fiican ay ka heshay Hargeysa iyo Boorama iyo Burciyo Somaliland, way ka gamasaa. Fanaaniinta iyo dadka kale reer Somalilandna tusaalay u tahay. Qiimo waxaad ku leedahay dalkaaga iyo qarankaaga, qarannimadeeda ayaa kala weynaatay wax kaste. Haddii hoos loo dhigo oo qoryihii xukuumadda haystee awalba lagu yara tirinayay inay dhinac kale u janjeeraan ay bahashii hoos u dhigaan oo inantaa la qiimayn, iyaduna way fulxumo kale. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maalintii airportka kasoo degaysa Habboon waa in si heer qarana oo mucaarid iyo muxaafad iyo wax kasta isku jiraan in loo soo dhaweeyo, oo airportka markay kasoo degayso magaalada Hargeysa uu sawirkeedii iyadu iyo dhirtu isqabsato ilaa iyo loo gelbiyo meesha iyo gurigay doonayso xaflada loo qabto, oo si kastoo intaasoo shawi samayso oo ka qiimiya lacag badanba. Waxa weye ficil laguma gaaro dadka reer Somaliland. Markay qarannimada taagan tahay waxa laysku hayo dhexdeena bartaasaan dhignaa. Marka ay taagan tahay qadiyadda iyo in calanka iyo waxyaabaha lagu kaftamo, Somaliland dhankeeda waa mid. Barnaamijka sheer gareeya, aad iyo aad baan kuu salaamay.